Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV ood uga barateen warar xaqiiqda ku salaysan iyo xogihii ugu dambeeyey. Qaybtan afar qodob ayaan kusoo koobi doonaa. In wasiirka arrimaha dibadda mooshin laga keeno sax ma ahayd, iyadoo dadkii magacaabay ama ra-iisul wasaarihii ama madaxweynihii wax laga weydii karay? Qodobkaas waan qaada dhigi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa fariintii Etoobiya laga soo diray, suurtagal ma taha in laga dhaqangeliyo gudaha magaalada Muqdisho? Iyo qodobka saddexaad, shirka madasha ee furmaya maxaa laga filan karaa, hogaamiyaashu go'aano noocay qaadan karaan? Iyo qodobka saddexaad oo noqon doona talada guud, waxaa qadka ku jira Ugaas Maxamed Ugaas Shuuke, ugaaska beelaha Hawiye ee North America, dalka Maraykanka, oo hadda ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayaa qadka si toos ugu jira. Ugaas Maxamed, waan ku soo dhaweynayaa marka hore. Marka xigta, bal waxaad faahfaahin ka bixisaa aragtidaada ku aadan shaqada baarlamaanku ay soo jeediyeen oo ku saabsan in mooshin laga keeno wasiirka arrimaha dibadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood intina dhegaysanaysa. Waxaan salaamay Suldaanka TV iyo staafkiisa. Salaam bacdigeed, su-aashan ah wasiirka arrimaha dibadda mooshinka baarlamaanka uu ka keenay waan dhegeystay. Waa arrintaas waan idaacadahan ka dhegdhegeystay. Marka wallaahi arrin aad iyo aad facjiciso iigu rida ayay noqotay. Maxaa yeelay wasiirka arrimaha dibadda Fiqi waxaan balahaynba war nin noolaaba soo baxayo wax iska celin karo oo mataqaanaa Etoobiya meel iska marsiiyo, ahmiyad weynaanba u haynay. Waxaan lahayn waa maxay arrintaasi? Balse waxaanu aragnaa waxyaala xan. Waxaa leeyahay rag xantiisa ma mooga, laakiin xooradiisa ma maqlo. Xan noo yeeri jirtay ayaad u malaysaa inay jirto. Maxaa yeelay wasiirka waa shaqaale. Marka in baarlamaanku nin shaqaalaha oo u soo gudbo macno muujinaya anigu ma aqaano. Baarlamaanku waa ilaaliyaha shuruucda waddanka u taalla, inuu ilaaliyaa loogu talagalay. Laakiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa baarlamaanku magacaaba. Marka shaqaalihii iyagu ay qoreen inay u gacan dhaafaan oo u gudbaan, anigu ma aqaano si ay ku habboon tahay, ilama qurxoona. Haddii aan fiirino, haddii arrintaa mooshinkaasi oo wax sax ay tahay in mooshin laga keenay, aniga waxaan aaminsanahay inuusan mooshinkaasi mid sharciga waafaqsan uusan ahayn. Maxaa yeelay waddanka weli waxaa lagu jiraa sharci la yidhaahdo 4.5. Sharciga 4.5 ee wasiirada iyo shaqaalaha dowladda sida loo qaybsanaa iyo lagu soo sameeyeyna, waxaa fiican arrintaas in lagala xiriiro madaxweynaha iyo muxuu ahaayey ra-iisul wasaaraha. In labadooda ayaa la rabaa in lagala xiriiro. Maxaa yeelay maaha nin xilligii oo wax la qaybsaday oo beele ay qaybsadeen in mataqaana la farageliyo. Waxaa imaanaysa isku dhac ayaa imaanaya iyo mataqaanaa ummaddii la isu keenayay ayaa waxay noqonayaan marka arrintaas in la farageliyey. Marka xilli loo madax banaanaa karo waa la gaari karaa, laakiin waxay la tahay in arrintaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay arrin in iyaga wax laga weydiiyey inay ahayd.
Waayahay ugaasow, waxaan rabaa saad la socotid mooshinno kalea la soo gudbiyaa oo aada u xoogan. Guddoomiyuhu qaar waa diidaa, waa iska ignore gareeya, qaarna waa soo dhawaa, waa qabtaa. In marka nin shaqaalaha sida hadda aad sheegtay oo shaqaalo ah oo shaqadan loo igmaday oo loo magacaabay oo nin magacaabis ku jooga ah, in guddoomiyaha baarlamaanka mooshinkiisa uu qabto, dhaliil noocee markaasi guddoomiyaha qudhiisa siinaysa?
Guddoomiye horta waxaa la rabaa inuu la fahmo qofku Waxa uu qabanayo ummadeenna waxaad u malaysaa inuu fahamku inuu meelaha qaarkeed fahamka dowladnimo inuu laga maqan yahay. Mathalan, baarlamaanku wuxuu ilaaliyaa shuruuc ummaddu ay soo dooratay. Sharci waddanka marka lagu dhaqaayo, annaga sharcigeenna annaga noo yaalla Soomaaliya markaan xorriyadda qaadanay, waxay ahayd inuu dadweynaha ay doortaan, ay cod ku soo ansixiyaan sharcigaas, baarlamaanka la keeno, baarlamaanku uu ilaaliyo shuruucdii dadweynaha codka cod inta la geliyey ku soo baxay, inuu baarlamaanku waa ilaaliyaha shuruucdaas ummaddu ay meesha dhigatay inuu ilaaliyo. Ilaalintaas muxuu ahaayey waxyaale ayuu ka bedeli karaan. Mathalan, dowladda wax ku soo kordheen ama wax ka dhinmeen, waxaas ayay sharcigii marka waafaqjinayeen. Amendment waxaa la leeyahay oo dowladahan reer Yurubtan iyo reer galbeedkan ay ku dhaqmaan, oo baarlamaanku oo wax ka bedbedelo ama wax ku dardaro waa samayn karaa, laakiin baarlamaanku shuruuc dejiye maaqaano saasay ku dhawaaqaan ma ahan. Sharciga ayagu ma dejiyaan, dadweynaha sharciga ka yimid ee lasoo ansixiyey ayaa baarlamaanku ilaaliya. Waa ilaaliye baarlamaanku, shuruucdu ilaaliyaa maane asagu dadka sharci uma dejiyo. Waa kow. Waa garsoore oo waa mataqaanaa garsoore, laakiin aan la dhegaysan ee la xukumo miyaa jira? Maxkamaddu miyay xukuntaa? Maxuu ahaayey, ma xukunto inay inta eedaysana la keeno ayadiiyoon la eedaynin markii lasoo istaajiyo hebelow jeelata ma la dhihi karaa? Hadda taasoo kale waaye, ra'iisul wasiirka waxaa laga keenaa muxuu ahaayey mooshin, taasay lamid tahay. Waxaa ka horeyda qoraal. Baarlamaanku awooda wuxuu leeyahay inuu mataqaanaa ra-iisul wasaaraha kala xiriiro, wuxuu leeyahay canaano uu leeyahay, digniino uu leeyahay. Waxyaabaha ka horeeya mooshin waxbaa ka horeeya in mataqaanaa baarlamaanku uu soo saaro muxuu ahayey awaamiir ay baarlamaanka ka soo baxdeen, digniin ay ka baxayaan ra-iisul wasaaraha ay u qorayaan, laakiin maaha nin wax joornaalada lagu qoraayo. Hadday ma aqaano ay haystaan digniino horey siiyeen ra-iisul wasaaraha oo arrimahaas oo arrimo ay jiraan caddaynu inay dhici karaan, laakiin mooshin nin shaqaale ah oo la shaqaalaysiiyo ra-iisul wasaare uu eryi karo, ra-iisul wasaare ku-xigeenku eryi karaan, in baarlamaan isku mashquuliyo arrin wax kala ahaan ayaan ku fekeraynaa.
Waayahay,
Iyaantana waxaan maqlaynay niman dhahaya Etoobiya, Xayla Maryama oo dhahayay baarlamaanka Soomaaliya ayaan awood ku leenahay isagoo.
waa fahmay.
Marka waxaan u malaysaa in warkaas uu markhaati u noqon karo.
Yani ma waxa ula jeedaa shaqadii uu ninkaasi sheegay inay qaban doonaan ayaa la qabanaya?
Ha, waa isu eg yihiinoo 3 maalmood ka hor Xayle, Professor Xayle, la taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ereygii uu ku hadlayo halkan aan ka dhegaysanaynay iyo arrintan maxaa isku soo aadiyay? Wuxuu yidhi ninkii dibiga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Baarlamaanka ayaan aan leenahay qaar oo mataqaanaa ra-iisul wasaarahay mooshin ka keeni rabaan. Ereygii ahaayo lahay waad maqlayseen iyo ereyadan hadda baarlamaanka innagii oo ku dhaqaaqay, so wax isu eg maaha, waa waxa isu qaadan karno, ummadda waa waxay fahmi karta waaye.
Marka Ugaas Maxamedow, waxaan rabaa ninka mas-uulka ah ee mas-uul dowladeeda inuu dhaqan caynkaasa uu la yimaado isagoo mushaar qaata, ee wasiir hadduu rabo, xildhibaana xilkaas isku haysta, inuu waddanka la jaajuus u noqdo, yee maxaan ku micnayn karnaa?
Macnaxun waaye, cidna wax uma dhibaayo. Xasaanadiyaad dhumayda, xasaanada aad maqashay ee baarlamaanku ilaalisa ama qofka mudanaha ilaalisaahi hadduu galo baroog law government oo sharciga dowladnimo ou jebiyo, xasaanadu immediately waa ka qaadmi. Ogaaw taas. Waxaa ugu yar haddii fuurta lagu qabto, waa waxa tuugada ah. Xataa ninka xasaanada leh haddii tuuga lagu qabto, xasaanadu waa jebi. Ogaaw, waa weesadoo kale. Weese ninkii dhuusay soo ma burin, soo ku noqon maayo salaad, weese ku noqon maayo. Xasaanada hadday dhacdo damage, government damage hadday dhacdo, wax ummadda iyo shacabka iyo dowladda dhaawac ku ah hadday dhacdo, xasaanadu waa dhume. Xasaanada waxay taagnaahe wixii yaa ku siiyey, dowladaa ku siiday. Ogaaw yaa.
Wixii ciddii ku siida haddaad dhaawac gaarsiido, ayaduna waa dhaawacmi. Marka xasaanaddu waa xasaanadaa ka dhumayda, waxaana dhacayda inuu madaxweynuhu awood u leeyahay inuu la wareego awoodda baarlamaanka. Marka waxaasoo kale ay dhacaanoo jaajusnima baarlamaankii iyo hay-addii ilaalinta shuruucda hadday ka dhex dhacdo, madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu kala diro, ama wuxuu awood u leeyahay inta jaajuusaynta in laga eriyo shaqada. Marka xasaanadii waaba ka dhacdayba, xasaanad mabale lagu ilaaliyo, maxay iyagaa jebiyey. Xasaanaddu waxa waaye waa waddanka, waddankii haddaad mar jaajuus noqotana xasaanaddu waa kaa dhunta, way dhumaysaa, xasaanadii ma jirto.
Waayahay, waa fahmay, aadaan u fahmay. Waxaan rabaa dhinaca kale markaan eegno, isjiidjiid badan kadib waxaa lagu hadda heshiiyey in Muqdisho la isugu yimaado, hogaamiyaasha gobolladu yimaadaan, shirkii madasha la qabto. Maxaa ka soo bixi karay kula tahay adigoo markaas ku cabiraya waxa taagan iyo nin walba waxuu rabo?
Shirka madasha madaxweynaha ayaa ma taqaannaa u xil saaran inuu ma taqaannaa laga hadlo doorashooyinkii iyo wixii soo socday qaabkii loo qaba lahay. Madaxweynuhu inuu gogasha dhigo ayaa xaq loogu leeyahay, uu isugu yeero maamul goboleedyada ma taqaannaa hogaamiyaashooda. Madaxweynuhu inuu arrintaas isugu yeero, ayaguna inay adeecaan waaye, kolleyba inay yimaadaan waaye. Waa meelaha waxaan ka maqlaa way nimanaa diiddiidanoo waxaas oo hadda nin waxaan u malaynaya shaqadiis isaga ciyaarahay ma jiro. Waddanka inuu u shaqeeyaa nin walba loo doortay, shaqaalo waaye, ummadaad u shaqaydaa. Madasha leesugu yimaada ka dood wixii ummadda u danahay. Tan kale haddaan dhaqanka aan nahay oo dhaqankii magaciisa aan ku hadlayo, looma baahna war han ah, looma baahna. Waxa leysku qabto ama waxa la isku haayo iyo shuruucda ha lees waafajiyo, hana la caddeeyo. Haddii hoos loo xallin waayo inay bannaanka soo baxda la ogaado, waa inay jirtaa qodobka la isku haayo ama qofku qodobka uu sheegana. Laakiin isu yeeridda haddii waa laysu yeeri, hebelaa ka cagajiiday ama hebelaa meel tegey ama hebelaa madaxweynihii maqli waayey, macnahaasi dowladnimadiyay dhuminaya. Maaha ninka waxaad xushmaynaya ama waxa la qadarinaya waa dowladnimada. Waxaan Xasan ku xushmaynaynaa xasannimo ma ahan, waa madaxweynenimo. Calaamadii madaxweynenimaad wadaa, la xisaabtan, hortag xisaabtaada, xisaabtan. Laakiin muxuu ahaayey anigii hebel aan is arki karin, adigii hebel hees arkinin haddaad doontiin, laakiin qaranku was arki karaa, qarannimaad xambaarsantihiin. Marka waxaa weeye wakiilaad tihiin, ummadaada wakiil ka tihiin, dad wakiilaabaad tihiin. Xisaabtamo oo shirweynaha imaada oo ha lagu xisaabtamo, oo xisaabtiina say u dhacayda waadax ka dhigo, aan maqalno oo aan u jeedno. Muxuu ahaayey waan ka hadlaynaa, idaacadahaan ka hadlaynaa, waan sheegaynaa, cidda gardaran ma u qarinayno, idin kale eexamayno, hogaamiyaasheenniyaa tihiin, cid allaale cidda ku xadgudubtana waa sheegi doonaa, Allah awoodul hadduu ogolaado. Laakiin xisaabtama waa maqnaaha, war ma ahan waxaasi. Waa inay yimaadaanna waan jeclahayo. Niman intaasoo dabaalnimaha ay hayd inay yihiin uma malaynayo. Hadday wax tatabanayeenna hadda maanta waxa waaye biyo waxaa la yidhi muxuu ahayd barqa, waxaa la jira buuriyo barqaa la gooyaa. Marka waa meel barqaa in inta laysugu yimaado, meel fagaara inta laysugu yimaado, nin walba wixii uu rabo ha sheegta, isagoo ummaddii uu wakiilka ahay ogeysiinayo.
Waayahay, Ugaas Maxamedow, dhaqanka adiga qurba joogta had ka mid tahay, dhaqanka gudaha maxaa looga baahan yahay dadka dhaqanka gudaha jooga?
Dhaqanka gudaha joogaan waxaa ku dhacay revolutiona ku dhacay, inqilaabaa ku dhacay, waxyaalo badanaa jiraan oo in inqilaab yaru ma dhicinin, meel walba inqilaab ka dhacay. Waxaan leeyahay marka adkaysi badanna ha sameeyeen, muxuu ahayey afkaartoodana ha caddaysteen. Qofku waxaa fiicanin inuu ummadiisa iyo dalkiisa, maadaama dhaqan uu yahay, dhaqan waxaa lagu yaqaanaa inuu af qabiil ama af qoys inuu ku hadlo. Dadka Soomaaliya idaaba qabiil oo hal qabiil ah, inuu wax Soomaaliya ka hooseyda uu ku hadlo nin dhaqan ceeb waaye, waa inuu waa wax ceeb ah. Waxaa la rabaa ummadda in laysu jiido. Ummaddaani Midnimay wax ku leedahay, midnimay wax ku gashaa, midnimay ay mataqaanaa walaala ku noqonee, midnimay dalkeeda ku difaacan kartaa. Dhaqanka Soomaaliyeed meel kasta ou joogo, Ilaahayna ha idin dhowro, Allaha mataqaanaa idin xafido, culimmadiinna iyo adinkaba Allaha idin xafido, dhallinyaradiinna iyo waayeelkiinna Allaha xafido. Waa idin soo ducaynaynaa. Anigu dhulkaas ardi qurbada ahaan joognaa, duca uun baan ku filannahay. Ninkii wax tuuri karaana wax waa tuuri doonaa. Intaasaan walba ku qaybsanaan jirnay. Wixii mataqaanaa dhiba u adkaysta, midooba oo midnimo. Waxaan kula talinaa dhaqankiiyo xorriyadda dalka adinkaa dhaliseen. Waxaan hadda meelaha lagu hayo ama ha xumaadeen ama ha sanaadeen, adinkaa dhaliyey. Waana ognahay in taladii laynka inqilaabay inqilaab kaga jirto, shisheeye iyo bewl ku dhex jirto, waan ogahay. Marka hala dul qaato oo midnimada mid noo ilaashan ha ahaato, ahaanshahana Rabbiyaan ka sugaynaa, Ilaahay hala tala saarto.
Waayahay, waad mahadsantahay ugaas, waan kuu mahad celinayaa.
Adaa mudan.
Hagaag, kaasina wuxuu ahaa ugaaska beelaha Hawiye ee North America, dalka Maraykanka, magaalada Minnesota ayuu markaas ku sugnaa. Waa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayuu ku sugnaa. Qadka telefoonka ayuu toos ugu jiray. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar waaweyn oo ku saabsan xaaladda waddankeenna. Nabadgelyo.